Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga ah, sidaad u dhantiin waa idin salaanay. Halkaad naga daawanaysaan waa Sarmaan Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Caawa saacaddu waa 7 saac iyo bar habeenimo. Waxaanu fadhinaa, ii sheeg, anagoo saddexoo tiimka Sarmaan Media ka tirsan. Caawa meeshan waxaan u fadhinaa kana jiifo weynay channelkii loo yaqiino Durdur Media. Durdur Media waxaanu maqalnay in hawada lagu cunay, so anaka howlo shaqa isaga jirnay, hadda lee maqalnay. Kolleytuna meeshan waxaan usoo fadhiisanay inaan tacsi dirno walaalkii Cabdifataax. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Mataqaanaa, horta aad iyo aad caawa u murugeysanahay, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu xumahay Durdur Media dhibaatada soo gaartay iyo in hawada laga saaray. Waa channel weyn oo mataqaanaa Soomaali aad iyo aad u fara badan ay ku xirnaayeen. Waa channel aan aad iyo aad u jecelahay, ay ka shaqeeyaan dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, especially walaalka Xasan Top. Waxaan leeyahay bedel kheyr qabo, insha Allah. Durdur Media cusub waxaan rajeynaynaa ayadana one week in meel fiican ku gaari doonto. Tii horena waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Naf dhacdaa ilan moogtaha laga samraa. YouTube hawada laga saara waa mataqaanaa iidan xanuunkeeday leedahay. Annaga waa wada ka seenaa, YouTube leeyahay, waa laga wada bariisaya runta fiican soo maha? Marka waxaan leeyahay walaalkii Xasan Top, YouTube-kaada sabir Allah kaa siiyo. Qof noolaa ilan laga samraa. Kan kalo aad furo doonto ama inaa maanta furtaanba rajeynayaa.
Ama Ilaahay soo celiyo kii kale.
Inuu Ilaahay soo dhaweeyo oo mataqaanaa kan kii iyo meel kasii fiican uu gaaro. Haddii kii calaf lagu leeyahana oo mataqaanaa si deg deg Ilaahay kusoo celiyo. In aad iyo aadaa mataqaanaa murugada kuula dareemeynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay Durdur Media in mataqaanaa hawada laga saaro. Waa channelka aniga keliya special aan aad iyo aad ugu xiranahay oo aan aaminsanahay. Waa dad mataqaanaa aad iyo aad u firfircoon oo mataqaanaa maasha Allah oo shaqo tag ah, bulsho badanna soo saara. Xasan Top waa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaan dhihi karaa intaasoo ummad oo garab qabtay. Marka ay adigana markaada waa inay ku garab istaagaan, waana ku garab taaganahay mar walbo, madaxaana noo saaran tahay. Murugada iyo dhibaatada iyo mataqaanaa channelkaada hawada laga saaranay waa kula dareemeynaa. Walaalkii waxaan ku leenahay samir iimaan.
Allah Firdaus.
Horta waxaan sheegi lahay, waxaaba sheegtay madaxdeyda sheegtay, haddana aniga si qaas ayaan murug u dareemayaa walaalkii Xasan Toob. Waxaan leeyahay dhibaatada aan kusoo gaarto oo YouTube-ka xaggiisa aadan uga xunnahay dhammaanteen. Marka horta YouTube dhibaatadiisay leedahay. YouTube intaasoo sana aad hagaajinaysay oo maxaan ku irahaa hiil iyo hoo intaba aad u sameynaysay, haddii oo hadda hal habeen hawada lagu cuno, dhibaatadeeday leedahay. Wallahi an horta midii laleeyahay Durdur Media, maasha Allah, si fiican aan ugu xirnaa. Maxaa la yidhaahdaa, marka anigu waxaan ku iri si fiicana ugu xirnaa Durdur Media. Horta maasha Allah, fiidiyoyaal waxaan ku dhahay maalintii shan lix wax kasta waa lasoo geli jiray, aadaan aan u daawan jiray, aan iskugu maasha Allah kama sheekeyn karo. Markii maanta la igu yidhin hawada laga cunay, wala aadan ugu naxay kama ina aniga hantideeda ay tahay, haddana hantideeda way taho. Walaalkeyga Xasan Toob ayaa wiil walaalkeyna oo waxaan ku idhaahdaa kama hadli karno walaa dhibaato weyn.
Maasha Allah. Marka waa horta kolleyto qof waliba meeshuu uu ka tirsan yahay amba wax ku yahay wuu dareemi karaa. Qofku markuu youtuber yahay wuu dareemi karaa youtuberka kale dhibaatada haysata. Qofku ii sheeg, channelka Durdur Media waa channelka keliya anunku haddaan bahda Sarmaan Media aan isku dhiirigeli jirnay oo aan dhihi jirnay say u shaqeeyaan aan isku dayn inaan u shaqeyno, sababtoo ah qof waliba hiigsi iyo hami uu leeyahay, haddana dadaala la isdheeryahay. Soo marka walaalkii Xasan Toob nin aada u wanaagsan dan bulshada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogo, aad ninba ninkuu ka talent badan yahay usoo saaro u ahaa. Wuxuu ahaa nin dadaal badan.
Nin dadka caawiyo u ahaa.
Nin dadka caawiyo u ahaa. Soo marka qoftu biniaadanka markay shacbiyad badan tahay, kulleyto 100 cadow iyo intaasoo Iyo intaasoo macnaha oo saaxib laah ay yeelan doontaa, cadow iyo dad taageero isku dhex jiraba way yeelan kartaa.
cadow badan tahay.
Soo marka Xasan Toob, anaka meelaha markaan hadda indhaynay waxaa noo soo baxday as adiga iyo Nidaamiye in khilaaf uudan ka dhex dhacay, dan Nidaamiye oo channelkii hawada ku cunay. Taasaa mid idinka leha. Marka laba nimoo wada shaqaynaya oo wada shirka ah, dan haddana saaxiibo ah, markaad isku dhacdiin ama isqabataan, looma baahna wixii idinka dhexeeya inaad aado. Waxaa loo baahan yahay, ii sheeg, inaad inta haddii asxaab ay jirto, haddii odayaal ay jiraan, haddii waddanku uu waddan sharci leeyahay, oo inaad intaa baxdo meel tagtid aad dhahdid: "Ninkaa aniga waa ishaysanaha, na kala bixiya." Laakiin haddaa maanta wixii idinka dhexeeya inta tagto dhexda ku dhufato, Meeshii hawada lagu cuno, adigana wax ma cunin, asigana wax ma cunin.
Wiilka qofka walaalkaa inaa quurtaa.
Soo marka Soomaalidu waxaa loo baahan yahay inay ii sheegato, mataqaanaa, ay ayaga isu damqadaan. Soo marka labada qof oo saaxiibada ah waa aragtaa, carab iyo ilko wax isaga dhow ma jiraan, wayna isku dhacaan. Dan haddana waxaa loo baahan yahay labada qofood markay isku dhacdo in qof tanasul uu sameeyo. Tanasulkaas markuu qof sameeyo, qofka kaleetona waxaa laga yaabaa inuu soo rujuuco, sababtoo ah maanta saaxiibka haddaa nabar intaa ku dhufato uuna kaa aarsanaynin, waxaa loo baahan yahay inaad adigu soo laabato, aad dhahdiniyo saaxiibkii shalan waa xumeeyey, dan weli ma uusan iga aarsanayo. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaali haddaan nahay inaan isgarab qabano. Walaalkaa maanta hadduu horumar yar sameeyo, waxaa loo baahan yahay inaad ku garab siiso, looma baahna inaad ka naxdo. Marka walaalkay Nidaamiyow, channelkii Durdur Media channel weyn oo lawada yaqiin u ahay. Walaalkay, waxaan kaa codsanaynaa maanta hadduu gacantaada ku jiro uuna gacantaada laga bixin inaad soo celiso. Walaalkay Xasan Toob, adigana waxaa waaye waxaan kuu rajaynaa insha Allah, lacalla haddaa kaa sugayso kan hadda aad furi doonto, waan hubaa one week Xasan Toob inuu kii hore ka daba tegayo. Balse waxaan ku rajo weynahay Durdur Media channelkii hore ee weynaa inuu soo laabto, si dhaqsilina uu kusoo laabto. Anaguna walaalaha aan nahay, murug walba oo qof Soomaaliya ku dhacdo inaan la qaybsanaano jecelnaha, especially dadka aanu isku groupka nahay, sababtoo ah waxaa la yidhi dabaalatoy biyo hoosta hore iska taqaanaa. Anaka haddaan YouTube leynaha dad isku xiran oo waxaan nahay midba midka kale ka damqanayo. Waxaa loo baahan yahay, ii sheeg, marka insha Allahu tacaala wax waliba ay ku hagaagayaan. Xasan Toob, inaad iska sabartid, dadaal dheer muujisid. Dadaalkaas shala meeshan ku gaartay ilaa weli uu kugu jiraa. Nin gaari waaye ma tihid, baraada ha fadhiisanin, ha niyajabin, insha Allah waa gaari doontaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Durdur Media kusoo laabto. Haddaanu nahay bahda Sarmaan Media, waxaan aad iyo aad tacsidaas ugu diraynaa walaalkeen Xasan Toob. Ay maxaad walaalkeen Nidaamiya maxaa u diri laheeda? Ii sheeg fikrad kulleyta uun.
Nidaamihii hadalkaa dhihi lahaa kulleyta adigaa dhahday. Nidaamihii waxaa kaa codsanaynaa channelka haddii uu weli gacantaada ku jiro, waxaa tahay waxaa leeyahay dad walaalo ah. In carab iyo ilkana waa isku dhacan sida hore u sheegtay. Adii Xasan Toobna waxaa tihiin dad walaalo ah oo saaxiibo ah oo wada shaqeyn ka dhexeyn jirtay. Haddii lacala uu gacantaada ku jiro, waa nasiib. Waxaan ku leenahay inaad soo celisid oo mataqaanaa Ilaahay kula garab gala celistaanka aad soo celinaysid. Haddii uu hawada ka baxana waa kaas. Xasan Toob waxaa waaye horta nin aad iyo aad u fiican. Annaga special haddaanan bahsarmaamid, waxaa waaye nin aan ku daysano dadaalkiisa oo aan aaminsannahay. Xasan Toob haddana ma aha YouTuber keliya, waa mataqaanaa aabbo badan oo ummad badan caawiyo, ma fahamtay? Dad badanna masaakiin ah oo mataqaanaa ku dhibaataysan Xamar oo aan is ognahay in hal iyo laba aanan dhehayn oo boqolaal qof ah oo Xasan Toob caawiye, ma fahamtay? Shakhsiyaad dowladda kamid ah ama xataa meel weyn ah wax aysan qaban Xasan Toob ummad u qabtay, dad badan oo caawiyaa. Marka waxaa waaye waa nin qalbi wanaagsan, waa nin aad iyo aad u naxariis badan. Annagana marka murugtiisa aad iyo aad ay noogu taagan tahay. Xilligan hadda aa ujeedin waa 8 saac ay ku dhowdahay, macnaha waa 7 saac iyo bar meelahaas umaleynaa. In hadda waxaa waaye howlo shaqaa ku wada jirno, waa ogtihiin. Hadda xataa anoo seexda waxay indhahayga ujeedin say u guduudan yihiin, madax xataa way xanuunaa anoo hurdada la-aan ihaysa. Haddana waxaa ma aragta aan hadda dhow aan fiiriyey adiga hal saac bar Haa, hal saac bar ka hor camal aan arkay.
Haddaan qadka soo galno ma jirto, waa aragna.
Aad iyo aadaan mataqaanaa u naxay. Waan ognahay YouTube dhibaatada uu leeyahay, dhibaatada laga soo maraayo waa adag, way kala fududa. Haddana maanta adoo one subscribe haysto iyo adoo 300 haysto, farqi weyn aa udhexeeya.
Farqi weyn oo dhexeeya.
Balse waxaa leeyahay Xasan Toob nin gaaro wuu yahay, insha Allah. Midka kaloo cusub waxaan rajeynaynaa in oo one week ku gaari doono kii hore iyo meel kasii sareyso. Dhibkaadana waa dhibkeena, brother. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay sorry.
Keep going, insha Allah.
Waa in laysu damqado, xaq waaye, xaq waaye.
Haa Wallahi, haa wallahi. Aniga horta waxaan leeyahay wiilkaas walaalkeen oo Nidaamiye ah, fariinta uu diraa waxay tahay, inkastoo walaalihiin ay ka hadleen, haddana aniga waxaan ugu sii dari lahaa: wiil yahow, adoo walaalkaaga, qof walaalkaa oo shalay ku caawiyo oo kusoo garab qabtay oo social media kusoo geliyey oo intaasoo maalin, intaasoo sano, intaasoo bilaa oo ku garab haayay, dhibaatadaas dhan inaa ugeysid ma fiicna. Cadow kastoo tahay, haddana inaad dhiba wixii irsaaqadii kasoo geli helay inaad hor istaagto ma fiicna. Qofka walaalkaa caawis uu kaaga baahan yahay, inaa caawis siduu u baahan yahay. Ma ahan inaa irsaaqadiisa hor istaagtid misena dhibaato yar aa u geysatid. Waxaan ku leeyahay Nidaamiye, walaal macaan, waxaan Inaad soo celiso.
Xasan Toob horta waa nin aabaha, ma fahamtay?
Xasan Toobna waxaan leeyahay wiil wanaagsan waaye. Horta wanaagiisa iyo ajirka oo samaystay oo horta wax kasta ku gaara. Heerkaasoo dhanna Ilaahay subxaana watacaala shala gaarsiiye, haddana wuu gaari doonaa insha Allah. YouTube-ka cusub, haddii YouTube cusub la furo oo insha Allah oo kan haddii la waawada si loogu qaato oo ku noqdana, YouTube-ka cusubna insha Allah hore uu kacaa, soo shala kan u kaco uu kici doonaa. Soo ma fahmin? Marka anigana waxaan si jecelnaho oo aada u jecelnaha inuu Durdur Media dib usoo laabto oo meeshiisa uga sii wato. Walaalkeena waxaan leenahay Ilaahay kula galab galo. Dhibaatada ay leedahay YouTube, dadka YouTube kasoo shaqeeya.
Haa, waa la dareemi karaa.
Waa la dareemi karaa.
Waa dukaan adiga kuu furan. Waa dareemi kartaa dukaankaada oo one day oo mataqaana
Waa dukaan kuu furan oo maanta Maya, waa dukaankiyo hal habeen intaad ka seexatay deb qabsaday oo kale, xanuunka Xanuunka ay leedana waa dareemi kartaa, soo maha?
Aad iyo aad u xanuun badan. Keliya xataa Xasan Toob in mataqaanaa daqliga kasoo galay meeshaas mid oo qoyskiisa keliya ku maaray ma ahayn.
Waa mid oo Soomaali oo dhan ku maareeyo.
Ummad dhan ku caawin jiray.
Waa ummadda Soomaali Nabi Maxamed ku maareeya.
Marka annaga hadda Just haddaan nahnay bahda Sarmaan Media, Digir Cabdifataax iyo walaasheen Firduuso, asxaabta kalena way naga kala maqan yihiin. Kaamiradan waxaa noo haya walaalkeen Salaan. Marka waxaa waaye aad iyo aada uga xunahay.
Anagana waxaan leenahay
Walaalkay Nidaamiye, waxaa waaye fariintaanu kuu dirayno waxaa waaye channelkii Durdur Media Inaad dib u soo celiso hadduu gacantaada ku jiro.
inaad dib u soo celiso. Saas waa.
Ma ogtahay walaalka aad isla shaqaynaysay maanta haddaad sida asiga calooshiisu ay tahay aad isku calool aad tihiin, maanta YouTube-ka aad samaysatay waxaa macquula kiisu meeshuu joogo iyo kaagu in way isgarab istaagi karaan.
Maya, intaa wiil isla walaalkaaga aad ku mashquuleed waxaa u dhaantaba inuu inta channel furto lala kala kiciyo. Soo Xasan Toobna hadalkiisa aan ka maqlayay, wuxuu yiri inaan YouTube u furo oo aan la kala kiciyaan rabay, soo maad fahmin? Inuu kan walaalkiis kusoo noqdo maska maaragtay, inuu dib ugu soo noqdo maahe qofkan walaalkaa maska oo kale dadka qofka walaalkiisa ku noqdaa dhab. Marka dhibaatadaas inuu sameeyo maahayn. Horta ani ahaanteeda waa ka xumahay.
Dhib male, wixii dhaca way dhaceen. Insha Allah walaalkii Xasan Toob waxaanu kuu rajaynaynaa insha Allahu inuu channelkii socdo caawa gacantaada soo galo. Saasaanu ku rajaweynahay, ducadaanu kula garab taaganahay, dadaal murugtaan kula qaybsanaynaa. Walaalkii Xasan Toob, haddaanu nahay bahda Sarmaan Media, aad baanu uga xunnahay wixii dhacay. Insha Allahu wax walibana adduunkana wax waliba waa la arkaysaa. Intaan ii sheege Xasan Toob, ninka ragga waxaa la dhahaa, ii sheege, waxaa la dhahaa cunuga kasoo qabta intaan ahayn way u yeertaa, inuu ilmo dhalo mahane inta kaleeto way u yeertaa.
Ninka ragga waxaa
Waa wax asiga ku dhici kara, ma fahamta?
Inuu adkaysina
Marka walaalka iska dulqaado, adkayso. Waxaa waaye tanuna waxaa waaye duruus bay noo tahay. Insha Allahu tacaala channel walba oo Soomaaliyeedna waxaa waaye waxaan leenahay Ilaahay uma keeno dhibaato. Maasha Allah.
Horna u wada socda oo meel walba Soomaali joogtiin.
Hor u socda, keep going.
Walaalkiin qaaliga, marka saasaa isku ognahay. Annagana hadda waa kasii bixinaa. Sidaas iyo ammaano Allah.
Maasha.